Qoys walba waxa uu leeyahay shakhsi hogaamiya oo ka taliya arrimaha beesha iyo maslaxadooda. Odayaasha iyo waxgaradka afarta qoys ee uu ka kooban yahay Aadan Qaasin ayaa maanta kulan ay yeesheen waxay xilka kaga qaadeen odaygii hogaaminayay Cumar Shukrow Cali. Haddaba maxay tahay sababta looga qaaday?
Annagu waxaan ogaanay ninkan ragga annaga isku dilahayo walaa wiilashaannada isku laayni inuusan u soconin xag, inuusan u soconin oo uu u socdo heshiiskii meel kale uu jiro. Walaalahayn waynala fahmi waayeen. County government iyo ina Yaaquub, Saalax Yaaquub ayuu heshiis la galay. Cali Bunowna lug buu ku leeyahay, wuxuu dhahee Qaasin si uu gambar oogu soo noqonin yaal. Ra'yigii baa ka dhume. War walaalayaalow, ninkan ila doorta, duq Aadan Qaasin baa nahe. Hadduu dadka xodxoto oo ninba meel uu ugu bado way dhici lahayd, waxan baa ka raaci lahaa. Muu gelin. Waxay la noqotay oon hadda sababtan gambarka kaga qaadanay waxaa way inuu wiilashaanada Aadan Qaasin isku dilaayo, shilin nimuu ku harana uu jirin, gambarna ay gafaan. Siday la noqotaa taae Aadan Qaasin wuu isku gartay. Shalay markaan lahayn geedka laba qanoostii duqbarre lagama qaadaayo, ma ogolin aan lahayn, maantay ogaadeen. Annagu waan ogeen wuxuu dabada ku soo wato iyo dabeecaddii asoo mare asoo naa guursanin dhallin baan isla socon, wuu naga yar, dabeecaddiisaan garanayna. Raggii faraha ay kaga gubteen, walaalahay way noo cabteen, Cusmaan Aadan bay u tageen. Waxay noqotay wax garaabsho inay waayeen, waa nooga garaabi waaye, annagaa ooga garaawne shalayna kala telinayni. Cumar Qaasin Cabdikariin ama Caawada ama Aadan Qaasin waxaan u sheegaynaa inuu duq Aadan Qaasin ahaan. Caawadaaqow dowlad ha noqoto, Cali Bunow nafti inuu duq Aadan Qaasin ahaan baanu sheegaynaa. Saalax Yaaquub inuu duq Aadan Qaasin ahaan baanu sheegaynaa. Toddobada lafoode Caawadaaq ninkii ninkaa ku kastoomo duq Qaasin ma aha, duq Aadan Qaasin ma aha, duq Cusmaan Aadan ma aha. Duq Cusmaan Aadan waa Siyaad Bundi. Wuxuu u soo galo meeshan markan Cabdullah Geedi iyo Cabdullah Faaraxa saarteena duqnimadina waan ka qaadnay.
Tallaabaqaadka u hore geedka egi la geynay, walaalahay Cali Aadan way diideen, waxay dhaheen duq nooma aha annaga. Cabdille Aadan baa qabsade. Cabdille Aadanow, ninka Cumar Shugrow la yidho kalsoonidii inaan kala noqonne soo diyaar uma tihin oo raalli kama tihino? Cumar Shugrow ku tookaa saacaddan duq Aadan Qaasin ma aha.
Sidoo kale odayaashii matalayay afarta qoys ayaa si wada jir ah isku raacay, iyagoo xusay inaysan wax kalsooni ah ku qabin.
Duqowdii Cumar Shukrow soo qabtay baan ahayn markii hore. Mabdii aan ka rabnay Cumar Shukrow wuu ka soo bixi waayey, inuu isku kaanalaayuu damcay. Laga bilaabo taagnidan hadda aan joogno waa imisa saac? 11-kii iyo bar. Cumar Shukrow kalsoonidii haddaan nahay Aadan Qaasin waan kala noq.
Ana Cumar Aadan baana, Aadan Qaasin baan wadana, afartii lafood baana. Ninkala Cumar la dhaho annaka Cabdille Aadan u xoog badnaadee. Dad waxaa jira asaga u xigo oo aan maalin aan geynayn aan ku sameexinay ninkan way diideen. Waxa ay nimanka calaalaayeen baa soo baxe. Ninka haddii tolka u wadi waayo waa in ayar ma aha la dhaho walaa dhexdooda joogso. Marka xumaan kale ma qabno, wax isdil ma jiro. Kalsoonidii Aadan Qaasim wuu kala noqday kutooka saacadan aan joogno.
Aniga waxaan haddaba haddaan ahay qoyska Cali Aadan, waxaan haddaba Cabdille Aadan wixii uu ka sheegtay ninkii markhaatidii baan u ahay. Wax alla wixii dembiga uu ka galaan markhaati u galay. Duqnimadii laga qaadaan haddaba anigana waan ka qaaday. Waxbana ani ebelbo iyo Muuse ahaynbo, laakiin haba ahaatee Aadan Qaasin waayo, Aadan Qaasinnimadaan ku raacay. Aadan Qaasin kalsoonidii waan kala noqonnay haddaan nahay.
Qaylidii maxaa noo imaatay? Aadan Qaasin, Cumar ninkii Cumar Shukrow Cali aan duq muu ahayn. Haddii aniga Jufilcees aan naho, Aadan Qaasin meejuu maraa marne. Cumar Shukrow kutookaa saacaddan wax duqnimo awalba anaga raa Cali aan duqnimo mau ahayn. Aadan Qaasin meejuu maraa marna anaga kutookaa saacaddan waxba nooma aha.
Anigu waxaan u malaynayay 25 sanaan duqa ahaa gubbada Kabaanjab. Cumar Shukrow waa iskaga gufate, intana umaa fadhin. Ushi loo dhiibte mid jira iyo mid aad joogabo, ushi waa lagala noqday. Aadan Qaasim duq uma aha, kabtii aadi kara asaa garan. Waxaa kaloo jira intan aan iskugu imaan, Ilaahay baa mahadle. Calaacal baa iniga muuqdaa, wax loo calaacala maaha. Maxamed Dhicis wuxuu dhahay waan fadhila, waa hergelila, Aadan Qaasinaa i dhibay, wiilyow abti baan ku ah, geedkan aan iskaga fadhiisto, dheefta cun. Maxaa ka sii ninkaasayda calaacal u muujiyey shalay. Maxamed iyo Cumar carabkaa galabtaa siiseen dhibka Cumara madaange madax ku wataa, madaangeega waan ka dhigne, duq maaha, ciddiisa buu maamulan karaa.
Ninka Cumar Shuruurluhu, aniga waxaan ahay Cabdi Xakaar Cabdi, nin Cusmaan Aadan ka dhashay. Anag maana geysanin, ciddi Cabdullahi Aadan baa geysatay. Aadan Qaasiga kalena raallimu ka aheen. Kutoka saacaddan laga bilaaba odaynimada waa lagala noqday, waa lagala noqday, waa lagala noqday.
Wixii adig ku keenaa ani i keenaa Cusmaan Aadan haddaa oh Cumar haddaad ka qaadde duqnimadii, anna waa kugu raace.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan odaynimada reerka looga qaaday Cumar Shukrow Cali ayaa yimid kadib markii 25-tii bishan uu dhacay kulan lagu qaaday Maxamed Dhicis, kaasoo odayga cidda uu garwadeen ka ahaa. Inkastoo odayaasha ay ka dhawaajiyeen arrimo badan oo cidda ah inuusan si daacadnimo iyo cadaalada u wajihin, waana midda keentay in maanta odayaasha iyo waxgaradka Aadan Qaasin ay shaaciyaan inay xilkii ay u dhiibteen ay kala noqdeen.